Laakiin laba sabab ayaa qofka dareensiiya inuu sacaado dareemo: imaa bilqabuuli waalqanaacati bima huwa mawjuud, inuu ku qanacsan yahay oo uu aqbalo wax uu markaa haysto. Qofku nolosha uu haysta haba yaraatee, ciriiriba ha ahaatee, buu ku qanacsan yahay. Wa imaa biاlطumuuxi waalxulmi uma taxqiiqu dalika altumuuxi waalxulm. Yaa imaa inuu qofku yididiilo iyo fakar iyo plan iyo qorsho uu lahaa oo qorshihii u gaaray. Walidaalika kelimadii galabta waxaan dhahaynay, marka qofku markuu arooso, hameenka ugu horreeya wuu faraxsan yahay, sacaaduu dareemayaa. Sacaadadaas xagee ka imaanaysaa? Wax uu sugayey buu gaaray. Marka ugu horeyso oo gabadhu ay ilmaha ugu horreeya uur yeelato, ninka iyo xaaskiisuba waxay dareemayaan sacaada, dumuux iyo xulum bay gaareen. Markuu cunugu dhasho waxay dareemayaan sacaada. Marka cunugaagu qur'aanka dhammeeyo waxaad dareemaysaa sacaada. Marka paycheck-ga ugu horreeya qofka uu qaato wuxuu dareemayaa sacaada. Wax uu qofku danaynayey oo uu raadinayey buu helay. Marka raalli ahaanshaha qofka uu raalliga noloshiisa ku yahay oo uu ku qanacsan yahay waxay ka timaadaa ama waxa uu haystabaa qanciyey qofkaas, ama wax uu sugayey ayuu gaaray. Idan waxaa la yidhaahdaa assucadaa, dadka sacaadada ku nool oo la dhihi kara dadkaas waa dad liibaanay, liibaanayaal weeye. Innaga hadda fiiri, wiilasha waxaan u bixinaa Liibaan, waxaan rajo ka qabnaa inuu liibaano guulaysto. Gabdhaha waxaan u bixinaa Sacdiyo, Sucaad, Sucdi, Saciido. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa tafaa'ul. Qofkaa sacaadu raadinaya, sacaadadii baan raadinaynaa. Dadka sacaadada ku nool waa ulaa'ika albusataa aladiina yamlikuuna alqanaacata waalqabuul. Waa dadka masaakiinba ha ahaadee, qof simple ah oo noloshiisa ku qanacsan oo aqbalay wey. Ama ulaa'ika aladiina yuxaqiquuna axlaamahum, ama waa kuwa targetkooda iyo goalkoodii gaaray oo xaqiijiyey. Labadaa mid walba qofka saciidkaa adigu isweydii midkee tahay.